Waxa maanta ka dhacay magaalada Jowhar meel ay horey uga dhaceen intii howshani ay socotay lama sheegin. Madaxweyne Cali Guudlaawena waxa uu maanta muujiyey in dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, inay u abaabulan yihiin, u diyaarsan yihiin. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo la arko bulsho intaan la eg oo usoo baxaysa isdiiwaangelinta doorashada. Xitaa magaalada caasimadda ee Muqdisho dhif iyo naadir ayay ahayd in muuqaalo sidaan oo kale ah ay ka yimaadaan. Ilaa arag horta muuqaalka ka imaanaya magaalada Jowhar iyo sida ay dadku u buuxdhaafiyeen safafka diiwaangelinta.
Shicib wada jiriyo diintooduna ay mid tahayo, shacabku taagan yahay, doorasho xora buu rabaa.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Tani waa shaqo aan caadi ahayn oo wadajir ay u qabteen dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Haddaba maxaa Jowhar ka socda kana dhacay maanta? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Qof walboo Soomaali ah oo jecel horumarka dalkiisa iyo dadkiisa iyo in la guuleysto oo laga gudbo doorashooyinkan na ragaadiyey ee laaluushka iyo lacagaha ku salaysan, doonaya inuu mar uun codkiisa dhiibto, muuqaalkan waa kiisi. Like noo saar, sii share garay, aragtidaada nala wadaag. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta waxaa dadku ay safaf dhaadheer u galeen isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay dhowaan dalka ka dhacaan. Dadka safka galay waxaa ka mid a maanta ee isdiiwaangeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaas oo si weyn u abaabulay bulshada magaalada Jowhar iyo guud ahaan dadka reer Hirshabeelle, una diyaariyey inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u dhiibtaan oo ay wax u bedelaan marka la gaaro doorashada.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Maanta haddaba waxay ahayd furitaanka diiwaangelinta, waxaana ay noqotay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ama la dhihi karaaba meeshii ugu dadka badneed, xitaa marka lagu daro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowlad goboleedyada warkooda iska daawa, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayay la tartantay marka laga hadlayo diiwaangelinta magaalada Jowhar. Muuqaalada halkaasi ka imaanaya waxa ay muujinayaan boqolaal ka mid a shacabka magaalada Jowhar oo safaf dhaadheer u galay inay isdiiwaan geliyaan, rag iyo dumar isugu jira, iyagoo madaxweynahoodii uu dhex taagan yahay. Xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in Jowhar ay noqonayso magaaladii afraad ee ay ka bilaabanayaan doorashooyinka diiwaangelintooda, marka laga soo tago caasimadda oo markii ugu horreysay ahayd Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ku xigay. Maantana waxay ahayd magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la filayaa in meelo kale oo dalka ka mid a ay dhowaan gaaraan, sida magaalooyinka Laascanood iyo Garbaharey oo dhowaan diiwaangelintu ay ka bilaabanayso, sida ay qorsheynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waa guul weyn iyo taariikh dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo halkaasi ka hadla ayaana sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay in maanta Jowhar laga bilaabo diiwaangelinta. Maxay kula tahay adigu? Soomaaliya markii ugu horreysay ayay ka baxaysaa doorashooyin dadban, iyada oo la gelayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dadweynuhu ay codkooda dhiibanayaan. Muddo badan laaluush iyo si dadban kuraasta lagu soo qaato, nin jeclaysi, waxaasoo dhan waa isku soo dhamaadeen. Hadda codkaada ku ilbax, qofka aad aaminsan tahay inuu ku mateli karana la soo bax, isna diiwaangeli. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.